Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano. Inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hana loo qisaaso. Waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigata sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallaahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala dhahay 50 halaada aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaada ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaasha waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaasha waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reedin anaga, xukun wuu dhacay. Wallaahi hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga. Xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabna anaga. Wax kale.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
Aad weynaan dareemaynaa maadaama garabkaaga uu go'ay, waa dareemi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna ka wada baxda Luul. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ku casuumo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa meel fiican inay tagto, insha Allah. Wallaahi wax la soo koobi karo oo indhaha bini'aadinka ay soo koobi karaan ma ahan. Maasha Allah, dadka nagala soo qayb galan way ku mahadsan yihiin dhammaantood, wariyayaasha dhammaantood way ku mahadsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee aaskan ka soo qayb galan way ku mahadsan yihiin. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ninkaas toogashadiisa inay saan publica u ahaato, aan wax marahoosaadina ee dhicin. Dowladda indho badana kusoo foorarto. Waxaa inay cadaalad waddanka ka jirtana waxaa lagu ogaanaa Luul Cabdicasiis sida loo fuliyo xukunkeeda.
Waxaa maanta ka soo qayb galay tacsiyada Luul Cabdicasiis. Ilaahay waxa u naxariisto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii Ilaahay ku waraabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Macalin Sarxaan Xuseen Cumar. Maanta taariikhda ay baayeyso ay marayso maalinta Jumcada 8. Maanta waxaan ku dukanay walaashayna Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidkeedana waxaan leenahay ina lillahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltasbir waltaxtasib insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada jannatul firdaws Allah geliyo. Iyadaa nasiibsatay maanta ay jumcay tahay oo haddana jameeca badan ay heshay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa janna insha Allah walaashay.
Walaashayna Luul Cabdicasiis, Ilaah baa mahad leh. Haddana aad waxaan ugu faraxsanahay la kulankaas ummadda Nabi Maxamed isku imaaday. Alxamdulilah kulli xaal, Ilaah baa mahad leh.
Ilaah baa mahadleh. Tan labaadna waxa waaye waa ummadda Nabi Maxamedna maanta maalin waxay ku aaday oo jimcaha, maalin farxad ah. Waxaa leena Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Jannatu Firdaws Allah ka waraabiyo.
Waxaan u duceynaynaa marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxaan ka soo qayb galnay janaasadeedii. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa, maadaama adduunyadii ay ku gubatay, in aakhira Ilaahay ahlu janno ka dhigo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay inta ka soo qayb gashay janaasadeeda oo aad u badneed inay ahlu janno tahay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa, insha Allahu, Jannatulfirdows Ilahay inuu siiyo, annagana gadaasheed Ilahay inuusan na fidnayn.
Intaas kadib waxaan diyaarinay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadan karaan in ay maaragtay aaskii deegaanka Jasiira. Waxaan ku diyaarinay baabuur degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, guddigaan ku diyaarinay. Sidaas lamida isgoyska korontada waxaan ku diyaarinay baabuur iyo guddigii dadkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u cadeyno mar kale mowqifkeennii inuusan waxba iska bedelin ee ku aadanaa ilaa iyo tiirka laga geeyo dambiilaha, ololihii cadaalad raadinta Luul, maadaama wejigii koowaad la helayna intaasna aan sii wadi doonno. Soo dhawaadaan leenahay.
Aaska walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, Jannata Firdowsa acla Allah geeyo. Waa shahiid, waa shahiid aakharo. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay walaashan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. Walaashayna Luul Cabdicasiis maxaa Allah naxariisto, qabrigeeda Allah waasicmata. Waxaa janaasada ku tukanay isbitaalka Digfir waa ku.